Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeyey subaxnimo ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalay ahaa, isreebka Yuroga iyo kulamada saaxiibtinimo la ciyaara ayaana eegi doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doona si guud ayaanu fiiri doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeyey sboortiska iyo xanta suuqa waynu fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino kulan ciyaareedkii, xulka Itaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa Malta ku dulduriyey, 4 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Anagoo og xulka Itaaliya ciyaartooy khamaar lagu helay sida Zaniolo, Tonali iyo xidigo kaleeto ay ka maqan yihiin, haddana way isfurdaamiyeen. Euro qualificationka ayayna guuleysteen 4 gool iyo 0. Itaaliya way soo koorseeyeen. Macalin Spalletti siduu u qabtay xulka saddexdii kulan, laba kulan ayuuna guuleystay, kulanna barbaro, 7 dhibcood ayuuna xulkiisa ka keenay. Marka kaalinta labaad ayuuna soo galay, wuxuuna ka sarmaray xulka Ukraine isagoo gacanta ku haysto hal kulan xulka Itaaliya. Xidiga Bonaventura ayaana goolka koowaad u dhaliyey, oo ninkani muddo ka maqnaa qaranka ayaana lagu soo celiyey 23 daqiiqa iyadoo marayso. Berardi ayaana laba gool raacsaday, gool gool 45 daqiiqo iyo 63 daqiiqo, halka Frattesi, ninkani oo gool magafa Itaaliya ah, ayaana goolkii afaraad 93 daqiiqo raacsaday. 4 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Gruubkana waxay kaga jiraan kaalinta labaad iyagoo leh 10 dhibcood. Ukraine ayayna isku dhibco yihiin, laakiin hal kulan ayay gacanta ku haystaan xulka Itaaliya. England oo hogaanka hayana 13 dhibcood, kulanna baaqi ayuuna haystaa. Marka Itaaliya fursad ayuu haystaa uu ugu soo bixi karo weli, laakiin saddex kulan ayaana u dhiman. Ukraine laba kulan ayuuna gacanta ku haystaa. Marka Itaaliya habeenkii xalaha guushaas muhiimka ah ayayna gaareen. Dhanka kale, xulka Jarmalka ayaana guushoodii ugu horeysay gaaray saddex kulan kadib. Kulan saaxiibtinimo ayaana Maraykanka ee la ciyaareen, xilli ninka lagu magacaabo Nagelsmann shaqadiisii ugu horreeyay xulka Jarmalka uu guuleystay, iyadoo xulka Jarmal goolka koowaad loogu hormaray. Pulisic ayaana ka dhaliyey, u dhaliyay xulka Maraykanka, laakiin 39 daqiiqo Ilkay Gundogan ayaana gool u dhaliyey, kabtanka xulka Jarmalka ah, halka Füllkrug ama Noah Füllkrug ayaana goolkii labaad u dhaliyay 58 daqiiqo. Musialana waxa uu dhaliyay 61 daqiiqo. Markii loo eego ciyaartooyda Bayern Munich ayaa inta ugu badan ciyaarayeen. Marka kooxda kubad xulka qaranka Jarmalkana 3 gool iyo 1 guushooda ugu horeeyay saddex kulan kadib ayayna guuleysteen. Markani Nagelsmann ayaa gacanta ku dhigay xulka, xul diyaarsan ayayna u egyihiin. Euro 2024 martigeli doonaana Jarmalka, waxdara ayaana laga sugi doonaa. Kulankii habeenkii xalahaana guushaasi muhiimka ah ayayna gaareen. Kulamada caawa la ciyaari doona haddii aynu dulmarno kuwa waaweyn, Spain iyo Norway ayaana kulan adag Group A caawa 9:45 daqiiqo wada ciyaari doonaan, waxaana ilgaar lagu hayn doonaa Erling Haaland mucjisada samey doona iyo Spain iyo ciyaartooydooda ayaana la eegi doonaa, halka Croatia iyo Wales ay kulan adag iyagana 9:45 daqiiqa ciyaari doonaan. Boolishka kama marna. Kulamadaasi iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, kadib habeenkii xalay ahaa warweyn ayaana ka soo baxay iibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidaad la socotaan, maxaa ka cusub marka iibka Manchester United? Sheikh Jassim ayaa gebi ahaanba iskaga baxay Manchester United iibkeedii kadib markii ay isfahmi waayeen qoyska Glazer family iyo ninkani qadaryahanka ah ee u dhashay dalkaasi Qatar, Sheikh Jassim. Sheikh Jassim ayaa u ogeynay horay dalab 5.5 bilyan in uu usoo bandhigay, xilli 6da bilyan ay doonayeen uusan gaarsiisnayn dalabkaasi. Laakiin 6 bilyan markii loo eego qoyska Glazer family magac ahaan leh 6 bilyan ka taha mooye, kooxdan inay iibiyaan gebi ahaan ma doonayaan. Ninkan 100% in laga iibiyo ayuu doonayay Sheikh Jassim ninka lagu magacaabo. Bishii Juuntii ayuuna ninkani qoyska Glazer family Manchester United kooxdani suuq waxay ka joogto waa 3.3 bilyan. Wixii kala soo harana waa kooxda deymaha lagu leeyahay garoonka, lacagahaas ayayna 5.5 bilyan ee noqon lahayd, laakiin gebi ahaanba qoyskan ma aysan ogoleen. Laakiin ninkani wuxuu diyaar u ahaa garoonka inuu dhiso, agagaarka garoonka wax walba inuu kusoo kordhiyo, tababarka inuu dhiso, kooxda deymaha lagu leeyahay inuu gudo, wax walbo ayuu u sameyn lahaa Manchester United haddii gacantii ay u gali lahayd, laakiin 100% ayuu doonayay.
Qoyska Glazer family ma doonayn in 100% kooxdooda ay iibiyaan. Ninka diyaar ku ah ee Sir Jim Ratcliffe ayaana kooxda Manchester United ee ogolaatay inay ka iibiso 25%. Ninkani ayayna diyaar liyihiin saami inay wax ka siiyaan. Marka qoyska inay sii lahaadaan ayay doonayaan. Ninka saami ay kula yeelan doonaan keliya ayay ka iibinayaan waa Sir Jim. Sheekh Jaasimna 100% ayuuna Manchester United doonayay, laakiin waa la isfahmi waayey qoyska. Marka hadda diyaar waxay u yihiin inay heshiis la gaaraan maalmaha soo socdo. Ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe ayayna kooxda qayb ka mid ah ay ka iibin doonaan. Marka taageerayaasha Manchester United waa la arki doonaa kulamada soo socdo sidee ay haddana mudaaharaad ay u samayn doonaan iyo waxyaabaha soo kordhi doono. Laakiin gebi ahaanba Sheekh Jaasim Manchester United out ayaana la leeyahay, micnaha uu iskaga baxay sida shabakadaha idil ay soo qorayaan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa haddii Manchester United ay gacanta u gali lahayd ninka lagu magacaabo Sheekh Jaasim, dhankee ay kasoo gali lahayd Manchester United iibkeeda? Waa haddii ay dhic lahayd ninkan in ay gacanta ay u gali lahayd 100% Manchester United, halkee ay ka gali lahayd? 10-ka kooxood sportska ugu lacagaha faraha badan lagu iibsaday ayaana soo qaadan doonaa. Manchester qeybtii ay kasoo gali lahayd ayaana fiirin doonaa. Kooxda koowaad waa Washington Commanders, 5 bilyan ayaana lagu iibsaday 2023 sanadkani lagu jira ayay ahayd. Chelsea 4.4 bilyan 2022-ka ayay ahayd. Denver Broncos 3.9 bilyan. Kooxahan oo idil waa Maraykanka, keliya Chelsea ayaa Yurub ka amoogaya. Manchester United haddii la iibsan lahaa 5.5 bilyan kooxda koowaad ayay noqoneed, laakiin taasi way ay dhici weysay, way uu burburay heshiiskaasi, Sheekh Jaasimna uu iskaga baxay sida shabakada Mirror ee soo qorayso. Dhanka kale, Cristiano Ronaldo ayaa sheegay in uu doonayo xifradiisa ciyaareed in 1000 gool in uu dhaliy ayuuna doonaya intuusan ka fadhiisanin kubadda cagta. Inkaani ayaa laba gool kulankii ugu dambeeyey ka dhaliyey ayuu u dhaliyay xulkiisa ciyaar 3 gool iyo 2 ay ku adkaadeen. 38 jirkani ayaana dhaafay rikoorka caalamiga gooldhalinta ninkani Ali Daei 2021-kii. 15-kii sano ugu dambeeyna wuxuu noqday mid ka mid ah ninka ugu goolasha badan taariikhda FIFA ayuuna noqday ninkani 2022-ka, isagoo haatan dhaliyay 857 gool intii lagu jiray xifradiisa ciyaareed. Haddana wuxuu doonayaa intuusan ka fadhiisan ciyaaraha ninkani 1000 gool in uu gaaro ayuuna doonaya. Marka hamigii Ronaldo weli wuu sareeyaa. Ninkani wuxuu doonayaa ilaa iyo muddo dheer inuu kubadda ku sii jiro sida Daily Mail ay soo qorayso. Kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal Martin Odegaard ayaa sheegay in ay kooxda kubadda cagta Arsenal kusoo biiristiisa ee go'aan wanaagsan u ahayd, ka tegista Real Madridna go'aan u fiican ayuuna ahaa, kadib markii asigoo 16 jir uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkani wax walbo ayuu hadda ka sameynaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu noqday kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuu noqday mid ka mid ah goolasha ninka ugu faraha badan qadka dhexe ayuu noqday xidigii lagu magacaabo Martin Odegaard. Marka wuxuu leeyahay ka tegista Real Madrid waxay ahayd go'aankii ugu fiicnaa xifradeeda ciyaareed aan qaatay, kusoo biirista Arsenalna waa mid ka mid ah go'aanada ugu fiicnaa. Hadda maqaam sare ayuuna kubadda cagta uu ka joogaa ninkan lagu magacaabo Martin Odegaard sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka transferka DNF, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isha ku hayso in kooxdeeda sii horumariso, waxayna doonaysaa xidiga garbaha ka duula xulka Belgium ninka lagu magacaabo Bakayoko ama Johan Bakayoko ayayna soo qaadan doonaan xagaaga ama bisha January. Waxaana la sheegayaa warbixintani kasoo baxday Liverpool Echo in xidigani diiradda u saaraya ama bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee mudnaanta sii doonto waa xidig lagu magacaabo ee Bakayoko. Jurgen Klopp ayaana doonayo bedelka Mohamed Salah, sanadka soo socda ayayna u dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahayn sida God Offside ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isku diyaarinaysa markaani inay u dhaqaaqdo xidiga dambeedka bidix kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka Netherland Ian Maatsen, ninka lagu magacaabo 21 jir ah, kaasoo diiday 32 milyan in uu u laabtay kooxda kubadda cagta ee Burnley oo amaah kusoo qaatay xilciyaareedkii hore markii uu xirmayay suuqa kala iibsiga, wuxuuna qandaraaskiisa dhacayaa xagaaga dambe. Marka Barcelona waxay gaadaa oo keliya xidiga qandaraasyadooda dhacaya, haddana xidigani ayaana ilgaara ku haysaa sida Sport ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana lagu soo waramayaa inay isha ku hayso xidiga RB Leipzig iyo xulka Spain Daniel Olmo in ay u dhaqaaqdo bisha Janaayo. Xidigan kooxaha Yurub oo idil ayaana ilgaar ku hayaan, tartankiisana xidigan wuu furan yahay, 60 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Haddana kooxda kubadda cagta ee Gunners waxay liiska ku darsatay xidigan inay soo qaadato, iyadoo xidiga badan ay iska fasaxayso, waxayna doonaysaa xidigan inay soo qaadato. Emile Smith Rowe ayaa ka tegi kara kooxda kubadda cagta ee Arsenal bisha January, waxayna doonayaan bedelkiisa inay soo qaadato. Daniel Olmo waa nin lagu tixgeliyay qaaradda Yurub, kooxo fara badan ayaana baadigoob ay ugu jiraan, haddana Arsenal ayaana ilgaar ku hayaan sida The Sun ay soo warinayso.
Dhanka kale, Kylian Mbappe ayaana la sheegayaa kusoo biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa gacan ka geysanaya xidiga Vinicius Junior. Junior ayaa qirtay in qof walba oo Real Madrid doonayo in uu la ciyaaro Kylian Mbappe. Macnaha qof walba oo Real Madrid ku sugan, Vinicius wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa in uu Kylian Mbappe oo la ciyaaro. Marka Kylian Mbappe, wararka la isla dhexmaraya ninkan in mustaqbalka dhow kooxda kubadda cagta Real Madrid ku biiraya aad bay u dhowdahay. Ilaa had qandaraas ma uusan saxiixin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, waxaana la sheegaya in uu ku biiri doono xagaaga soo socdo si free ayaana la sheegaya, inkastoo weli contract uu saxiixin. Laakiin qof kastoo Real Madrid jooga oo joogo, Vini wuxuu leeyahay Mbappe in uu kusoo biiro Real Madrid ayaanan doonaynaa ayayna leeyihiin, sida Football Transfer ee soo qorayso. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United, Scott McTominay, oo 26 jir ah, ayaana lagu wadaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester United inta ka dhiman xagaagan, iyadoo Erik ten Hag uu meesha ka saaray bisha Janaayo xidigan in uu ka tago. Waxaana la sheegaya ilgaar inay ku hayso kooxda kubadda cagta West Ham, laakiin Ten Hag wuxuu doonayaa in uu sii ceshto xidigiisa, sida shabakada Daily Star ee soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool ayaa labaduba xiiseynaya xidiga uu ciyaara kooxda Wolves iyo xulka Portugal, Pedro Neto. Inta laguga jiro bisha Janaayo ayay doonayaan labadani kooxood tartan in ay kala galaan xidigani lagu magacaabo Pedro Neto. Mid kasta wuxuu doonayaa inuu boos kooxdiisa kusoo biiriyo, xili Liverpool ee baadigoob ay ugu jirto Maxamed Saalax bedelkeeda, halka Arsenal Bukayo Saka nin ay ku nasiisa ayayna doonayaan. Marka labadani kooxood tartan ayayna kula jiraan, sida Daily Express ay soo qorayso. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City, Kalvin Phillips, oo 27 jir ah, ayaa miisaamaya in uu iskaga tago kooxda kubadda cagta Manchester City bisha Janaayo, isagoo ka walaacsan waqti la'aanta ku hayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan wuxuu doonaya inuu fursad ka helo xulka qaranka England Euro 2024. Marka ninkan kursiga keedka inuu iska fadhiyay waxba uma tarayso, bisha Janaayo ayuuna iskaga tegayaa, sida The Mirror ee soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana si lama filaan ay ugu dhaqaaqaysaa daafici hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, haddana koox la'aan ah, ninka lagu magacaabo Sokratis Papadopoulos ayayna ilgaar ku hayaan, xilli Thomas Tuchel oo dadaal ugu jiro dhibaatada dhaawac kooxda Bayern Munich soo gaartay inuu ku xaliyo xidigan free-ga lagu heli karo. Xidigana ayayna soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida uu wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.